Beesha reer Gorod Abokor waxaan leenahay dhammaan meel kastoy joogto, reerkii dantiisii waxaan ka aragnay xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye waxba kuma lihin. Wax annagu wax kale ma sheegayno, cidna ma cambaaraynayno, laakiin waan ka weynay dantayadii, danteedii waxaan ka aragnay Waddani. Sidaa darteed reerku waa Waddani.
Kaan dadka iyo dadkaba u danaynay, dalka iyo dadkaba, waxaannu garannay inaan xusbiga Waddani ka mid noqonno.
Midnimadii, wadajirkii Somaliland markaad raacdeen xisbiga Waddani, taasi waa ii farxad. Beeshani waa beel qiimo leh, waa curadkii Jibriil Yoonis.
Kulan warbaahineedkan ay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ku qabteen waxgaradka dhallinyarada, xerbeegtida iyo coqaasha beesha Gorod Abokor ee beelaha Jibriil Yoonis ayaa ahaa mid ay ku shaacinayeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay dhisayaan musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Geesta kalena waxay fariin u direen beesha ballaadhan ay ka soo jeedaan.
Shirkayagan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay beelweynta reer Gorod Abokor Cali Jibriil oo shirkeedii hore ku sheegtay inay geli doonto meesha ay danteeda ka aragto. Markaan eegnay een dhan walba ka eegnay, dantayadii waxaan ka aragnay xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi geeljiruu geela u wada jirtaa, nimba saashiisuu jirtaa. Dee Waddani waxaan u imannay oon danteeda uga aragnay, waxaa jooga rag baa noogu jira. Waxaa noo yimiday maanta oon sugaynay muddada intaa aan joognaba sugaynay Axmed Xaaji Siciid oo ka mida dee howlwadeennada iyo dee maamulka Waddani ku jiro oo halkaa yaa noo yimiday. Kaasaan dhisaynaa oon isgarab taagaynaa. Arrinkayagu waa caynka. Beesha reer Gorod Abokor waxaan leenahay dhammaan meel kastoy joogto, reerkii dantiisii waxaan ka aragnay xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye waxba kuma lihin. Wax annagu wax kale ma sheegayno, cidna ma cambaaraynayno, laakiin waan ka weynay dantayadii, danteedii waxaan ka aragnay Waddani. Sidaa darteed reerku waa Waddani. Shirkii weynaa ee ay madaxda xisbigu nagala qayb gelaysayna waan qaban doonnaa. Waxaan dhisaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasator Maxamed Cali Aw Cabdi ayaan dhisaynaa. Kuwaabaan anagu danteedii ka aragnay. Sidaa baanu waxaan caddaynaynaa inaan danteedii halkaa ka aragnay. Waxaanan leenahay berrito waxa weeye maalintii Waddani, ha laga soo qayb galo shirka weyne reer Gorodiyo iskugu imanayaan madaxda xisbiguna. Waan qaban doonnaa hadduu la yidhaahdo. Waan dib baan u dhigannay, waxaanan la sugaynay shirarka Axmed baan la sugaynay oo inankaygaa baan la sugaynay. Wasalaamu calaykum.
Haddaan nahay beelweynta reer Gorod Abokor Cali Jibriil, aan shirkayaga ka sheegno xusbiga aan nahay, xusbiga markaan dadka iyo dadkaba u danaynay, dalka iyo dadkaba, waxaannu garannay inaan xusbiga Waddani ka mid noqonno. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa cidda aan nahay iyo xusbiga iyo cid walba inaan Waddani nahay baan halkan ka caddaynaynaa maanta.
Intaa ka bacdii, beeshaydii halkan waxaan u marinayaa sidii ay shirka u soo agaasimeen, u soo qurxiyeen, inay codkana u soo qurxiyaan ayaan beeshaydii halkan u marinayaa. Intaa ka bacdii, markaannu eegnay dantayadu halkay ku jirto, markaan eegnay xaaladda dalka, markaan eegnay dalka nabadgelyadiisa, waxaanu go'aansannay inaan xisbiga Waddani aan u codayno. Intaa ka bacdii, aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka Somaliland degan. Halkan waxaan u marinayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan leeyahay wakhtigii waynu soo gaadhay. Waxaynu isu ognahay, waxaynoo ballana guul iyo Somaliland hore martaa inoo ballana. Intaa ka bacdi, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xisbiga aanu codaynayna ee Waddani, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa mahadsantihiin baan ilaahay. Waxaa inoo ballanaa guul iyo Somalilandna hore u marta. Waxaa kaloo inoo ballanaa cadaalad iyo sinaan.
Geesta kale, siyaasi Axmed Siciid oo ka soo jeeda beesha Gorod Abokor ee beelaha Jibriil Yoonis, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Biljam, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay beesha uu ka soo jeedo sida ay ugu biireen xisbiga mucaaradka Wadani.
Magacaygu Axmed Qaasim Saciid Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Biljam. Waxaan imiday maanta ay taarikhdu tahay 26-kii ayaa soo gaadhay Boorma. Nasiib wanaag waxaan la kulmay oo ii farxada beeshaydii oo isla markii markaan imiday ee ka qayb qaadanaysa isbeddelka Somaliland ka socda, dhisaysana xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali. Farxad weyn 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 bay aniga ay tahay. Dhammaan cuqaasha reer Gorod, dhallinyarta, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waxaad fahanteen, waxaad garateen, waxaad badbaadiseen midnimadii, wadajirkii Somaliland markaad raacdeen xisbiga Waddani raacdeen. Marka taasi waa ii farxad. Beeshani waa beel qiimo leh, waa curadkii Jibriil Yoonis. Maxaan ku dhahdaa, bil ka hor ayay shirtay. Intaasoo dhan waxay rogaysa meesha danteedii kusoo jirto. Maantana waxay shaacinaysaa danteedii waxay garatay inay ku jirto xisbiga Waddani iyo danta Somalilandba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan 13-ka Noofembar Somaliland isbeddel qiimo leh oo weyn oo ka dhici doono, oo dadka walaaleeya, dadka isku soo dhoweeya, ilowsiiye dhammaan dhibaatooyinkii 7da sano inagu soo habsatay. Midda kale, ugu dambayntii, beritoole waxaa dhici doona waa maalintii isku soo baxa xisbiga Waddani. Nacam, waxaa nasiib wanaaga beeshaydoo maanta shaacisay berrina ay xisbiga Waddani ay isku soo baxayaan. Taana waxa weeyaan guul labaad. Marka dhammaan waxaan halkan u marinayaa beelweynta reer Gorod, dhallinyartooda, haweenkooda iyo odayaashooda iyo cuqaashooda inay berri si mig iyo miisaanla uga soo qayb galaan isku soo baxa xisbiga Waddani oo beritooliye isku soo bixi doono barxadda weyn ee khayriyadda magaalada Boorama. Aadna waa mahadsantiin.